Qurbaa ku guursadaa le, waana adigaa naqatay, ilmahana iga dhala. Maxaa ninta talow raadinaya? Maxay tana hooyo qurbaa waa si taqaanaa le dhibaatadiisa. Adigana xataa haddaa noo soo noqon tarto, sheedaanta iska naari tarto, xaajiyo noo soo noqon le, dhib malahana, caadi waayo, heshiinayna. Yaa shala saa iiga tagtaana kuu jeclaan le, been ma fahantay?
Mana jeclid miya?
Anoona jeclaan xataa shala saa iiga tagtay, cunug tale inaa iska dhalnaaba rabaa le, noo soo noqo, ii soo noqo.
Istaahiley, laakiin istaahiley, bahasha haddii lagu jiro aqliga qof aadan jecleen se ula sii noolaanay, xoogaa xanuun ma aho?
Danteedaa ku fiirsanaa maano.
Okay, ma ka fiicno adigoo yacni intaa si kale ula saaxiibtay, haddii oo jecelka kaa dhammaaday oo wax kale aadan ka arkoonin, inaa asigana raali gelisid oo dhahdid si walaaltinimo ah ani adigu kala dhammaano?
Maya abo, fiir, mida ku sheegaa. Ani horto yacni naagaha waxay sameeyaan hadduu nin ay Yurubta guursadaan oo ilmo ta dhalo, nintii markay buriyaan mid kale keenaan maho oo ilmo ta dhalo ama ay ta maseersiyaan nintii, nintiina kadib gaaladu ku dacweeyaan, soo maa u xanaaqay naagta dib uu kusoo jeclaana maho. Ya.
Ha ha.
Ilaa nintaan ma rabiyo ilmaha u dhashay inuu nintana aabbo u noqdo ma rabiyo de, oo gurigiisa adeertale uu ku noolaado ma rabiyo. Wadida gurigo shala kuula noolaa. Nin ma jecla dee labalabadaas iyo naagtaadii oo shala adiga xaastaadii aheeda nintala wadwato taaga dib mara ma jeclo wallahi. Si tastuu kuu rabin haddana wuu ka gubanayaa, ma jeclo, adduunku ka necbiya. Wuxuu ta jecelyaa taa inay noloshaada ee burburto ee ilmihiina taalada qaadato ilmaha u dhashay.
Istaahil, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ee.
Lacala ninkaas waxaa dhahday mar walbaba waa la noolaana. Haddii ninkii oo macnaha gabdhahana xaqay leeyihiin, ninka hadduu dilna leeyahay oo dhaqasho oo macnaha dhanka meesha iida eed markii la seexanayo si fiican wax u dhaqanaynin, iska jooge. Fahan yaa istaahil, waxaa ka wada waxaa rabaa waxbaa duuduuya.
Kaniiniyaa u raadina, maxaa daawooyin badan oo la isticmaalo, daktaraan geeya maa. Waxaan ku waanaa inuu takhtar ila tago oo soo daaweeyo oo mudaawaad waxaas la siiyo, ma fahantay? Isaga lala jooga.
Style is not easy. Style is not easy.
Ee odageedii maa tatagaa marta ani.
Maya, maya, odagaada ma ka tegaysid.
Ninta maya, ninta haddaa ilmo u dhalo oo wixiisana ay saas noqdaan dee tama tagay, daawooyina loo raadaa. Laata haddaana ilmo u dhalay waa tatagaa, ila ilmo naga ma dhexeeyaane.
Style is not easy.
May fahanta hadda wartaan ku dhaha? Haddaa ilmo naga dhexeeyaan tama tagay, nintalana iigama dib maraya ninkaas. Laakiin hadday ilmo iiga, laakiin hadday ilmo iiga, laakiin hadday ilmo iiga, laakiin hadday ilmo iiga Laakiin ilmaha hadday naga dhexeeyaan waxbaa sii siinayaa mudaawaad, waxaajiyo adina waxa ista yaree balwada, wax saasaa dhaha, waa tartiib.
Si fiican boqortooyo. Ha, macnaha waa la sheekeysanaya, waxaa leedahay isdejiniyo, degdegtaa jooji, maxaa la digdigay?
Haa, qalbiyo anaa adaa ilma iga dhal, nin kale ma rabaan le. Wallahi waxaan leeyahay Yurub waa isla joognaa, nin dambo igama adiga tadi baan leeyahay, ilmahayga aabahooda tee, nin dambo igama taa dib maraayo, ilmo dambana nin uma dhalaayo, saasaa dhaha, ogow taas.
Taatikada fahansiiye.
Saasaa ma Dhahaaba naagi waaba xataa waan dareensiinaya inaan nin dambe oo hadduu iga taga xataa oo aanan nin isku sasawireynin.
Haddana nin saas niyadda loogu dhisay, wallaahi meel oo u socdo male, howshiisana si fiican Wallaahi howshiisana wuu qabsanaa.
Waa soo naqnaqanayaabe.
Style, waxaa ka warantaa adiga oo saa raalliyo oo ah, haddii uu kula guursado maxaa samayn lahayd?
Wax ma dhibayso.
Yacni muwadanka dhexdiisa ugula guursa aan joogno markaas mise meel ka baxsan?
Ama waddanka marka aad joogtaan ama waddanka dibaddiisa.
Caadi waa, dhib malaastan warnaada doo guursada dee afaraa Ilaahay kuu baneeyaa dhahaa, bataalada kuma dacweynayo, naagta guursada ma dhahayo, baxar ma dilinayo, waa uu sabrayaa wax walbo.
Ani islaan eedadey, istaahilay, maxaa ku dhici jirta mataqaanaa?
Maxaa sameynaa mataqaanaa taliya abo?
Ha.
Saa nafsadiisa kusoo jiida lahay, naagtaasoo iga raaca saa ugu soo jeedsa lahay, saa aniga isku qurxi lahay, ilmihiisa u qurxsa lahay, gurigeyga u qurxi lahay, nintale aana ula hadli lahayn, u muujin lahay inaan nintala hadlo, hooyo ilmo uu ka dhalay oo ilmaheeda bas u muuqata inay torsta ahaa lahay. Yacni dhabaq dhabaq iyo markuu naagtala aada anigana nintala gacanta iga qabqabsada iyo ma samay lahayn. Hooyo waxaa naqalahay uu ta tegiye una baahan inuu usoo noqdaa u muujin lahay bas isaga.
Istaahilay.
Style, aan kaa galo ee odaya u kaada wax yaran kaa gale. Style, intaa adigu aa garatay oo wanaagga caw dhan baan ku dhegeysanaya, maxaa diiday gabdhaha kaloo Soomaaliyeed intaa inay fahmaan?
Wallahi ku caqli ma aha wallahi.
Qooqaa qabanaa maano abo, adoo ninta ta taga ninta lay raadi isdhehe, ilmaheeda oo laga dhala maba ta fitireysaba, ninta lay raadinay maano.
Qooqaa qabanayo kule istaahil.
Maya, xataa waxa Style kuwo waxaa jira aan lala guursan oo ilma laga dhalay oo in muddo ah lala noolaa oo laga yaabaa inuu jacaylkii dhammaaday, meeshii ay odaygeeda iskala noolaan lahayd oo isu heshan lahaayeen oo ilmahooda wada korsan lahaayeen Ba waxay ka doorbidaysaa inay gurigeedii burburiso, nolol cusub raadiso, nin cusub raadiso, gurigii iyo ilmaheedii nin cusub dhex keento. Laakiin adigu fikirkii aad caawa soo jeedisay oo ahaa in ninkaaga slongi aad isla nooshiin, xataa hadduu jacayl ku dhammaaday, inaad isweheshataan, ilmihiina wada korsataan, noloshiina wada dhacsataan, intaasaaba waxay tahay wax aanan yacni dadka ama bulshada Soomaaliyeed badankeeda aan lasoo marsiin karin.
Ama
Laakiin adiga sida aad u aaminsan tahay waa wax qurux badan, wax cajiiba. Waxaan qabaa inaad dumarka Soomaaliyeed habeen iyo maalin aad u sheegto.
Midaa ku hal su'aal No, hal su'aal ku weydiin karaa? Haltaas su'aal oo Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Ku soco.
Haltaas su'aal oo aan ku weydiinaa waxay tahay: aniga nintaan ilmaha iga dhalay ee aan la noolaaday, ninta talaa raadinaa maxay tahay? Ma tan ilmaha iga dhalay ee aan jeclaaday, ee markii hore aan guursaday, ee aan la noolaaday, ee cunugtiisa caloosha ku qaad xaamil au noqday, ma ninta fiicanaa jira? Hadduu igu xumaaday iyo haddaa isnacno jeceelkeena xataa yaraado, ma mid ka qiimo badan baa jira? Maba aaminsanaanaya, see ku aaminsanaana mid ka qiimo badan?
Ma jiro, ma jiro. Laakiin iyagu waxaa ka dhaadhacsan hadduu jacayl ku dhammaado inaan lasii wada noolaan karin.
No, si kastoo jaceylku u dhamaado, si kastoo intuu ii dilo, ilaa moota jaceylku markuu dhamaanayo sababuu leeyahay, ama inuu ninka kaa xanaajiyo, ama ina asaga isbedel ka dareento, ama inuu dee waxan waa nin bini aadan isbedel wax sabab baa jirta. Naag yacni iska xanaaqayso, ninteeda iska nacaysa ma jirto ilaa sabab ku qasabto nintaas asugu dee waxyaalihii uu la yimaado. Okay, hadduu sabab ay ku qasabto inuu asaga uu sababta asaga aniga ku nacay oo qalbigayga u jar ay tahay inuu asaga de ii muujiyey ama naag kale uu iyo maseersiiyey ama dee jeceylkii maarata isbedel asaga aan ka dareemo, waxaan fiirinayaa anigoo asaga waxyaalahaas aan ka dareemay, ama tacano ii qaado tale, u diloo tale, ama waxyaala abiyuuso igu sameeyo tale keentay in asaga aan aniyad aan jeceylta u qaba aan taga niyad jabo aboomuutal bal oday.
Style.
Taas waxaan ku xeerinayaa, haddana waa fitirayaa, waa ooynayaa, bartintaa ku ooynaya. Markuu baxo ishiisa ista fiiraya, bartintaa ku ooynaya. Madarad waxaa ku ooynaya joodariga dhexdiisa. Ninta ma dareysiinaya inaa ciil u qabo, inuu iciilay ma dareysiinaya. Waa ooynaya, ilintaa ista tirtiraa. Markuu imaado waa u dhoola cadeynaya. Ilmahayga aan u dhalay baa fiirinaya. Marta waxaa is dhaha ilmahan nintan hadda daa buriso oo tala tagtiin, ilmahaadii adi cidlaa naqanaysiin. Hadhow waxaa laga yaabaa isdhaha inuu taalada uu kuu dacweeyo, ilmahana lagaa qaato. Hadda ninta la raadisid, ilmahana aa ninta la dhex teentid, nintina oo saas soo kuu tumaysaa aa bax tiraayid, intaa isku heshi uu taa tago, uu dee magaaladiisa talo, hadhow ilmahaadii u maqnaa isdhaha, because nintan hadhow wuu maseera, waa nin bini aadan asa saas kuu tumaysana. Haddana ma rabiyo inaa nin tale oo ilmihiisa aa dhex teento oo walaq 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 gacanta ku qaqabto oo nin tale nolol aa la qaybsato. Ma rabiyo asoo ku neceb nintan, asoo ku silcina. Haddana ma dhacayso taas, ma rabiyo. Dee nin jecel ma jiro ilmuhu dhala inay nin tale la dhex teeno. Nin jecel ma jiro si kastuu naagta u naco u furo. Marka waxaas waa fikiri lahaa, waxaas dhihi lahaa asila isla sasabo, Ilaahay tabari inuu kuu soo hanuuniyo. Haddaa xanaaqda xataa ilmahaada tafitir, maalintuu kuu soo noqdo, gurigiisa usoo noqdo, kusoo xasuusta, istafiiri. Ilaahay arsaaqadiina aday ilmihiina haayo. Gaalada xataa ha u sheegin inuu isku taa bedelay oo silac ku haayo, ha u sheegin, qaryaa is dhihi lahaa. Si kastaba sababo badan aa isku oo ilmahayga ah iyo sababo badan oo ilmahayga aabahood inuu yahay aa ku fiiri lahaa, aa uu xeeri lahaa, asagoo qalbiga iga jabinayo, waxyaalo badan oo aan ku nici tara sameynayo. Haddana waxaa ku xeeri lahaa ilmaha aabaha iga dhala inuu yahay oo asaga shalay nimanta Yurub jooda dhan, qurbaha ila jooda dhan, asaga aata doortay, asaga aata jeclaaday, ilmaha oo asaga iga dhalay, asaga aa isbaranay, Ilaahay calaf iigu daray. Intaasoo dhan aa xeeri lahaa, ma fahamtay? Ma xeeri lahayn bes nin cusub kama fitiri lahayn. Baktiga maxaa fikira kii ilmaha iga dhalaa jooda bay.
Laakiin
Okay, ku soco, ku socda, ku soco.
mid maaha Style naga mid ma ahan, laakiin sida la sheegay nimanka naagaha dilaan naga mid ma ahan, akhyaarna ma ahan. Rasuulkuna marka
Naago dhan way dhegeysanayaan.
Caadi
Xigmad iga tara, xigmad iga tarodsada, xigmad.
Xadiisaa ka hadloosaa, wax fiicanaa ka hadloosaa, wallah wax fiican oo lagu
Ani badanaa hoos ii fadhiyo walaa xaasasa qaarkood i dhegeysanahay.
Inay bartaan waa inay kaa bartaan waa sida nimanka loola dhaqmo, waayo waa taqaanaa sida nimanka loola dhaqmo. Waayo nimanka naagaha dilo horta akhyaar ma ahan, mana naga mid ahan. Laakiin haddiiba oo idilaya ah usii sabra aa dhahoosid boqoradaa taa, kuwo ayagoo la dilayo nin la jecel yahay nimanku ku xadgudbaanaa jiraan, kuwaasaa haddana fariin usii diraysaa. Ku.